Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Caawa waxaan halkan ku duubaynaa darsiga afaraad ee ka mid ah duruusta muhiimka ah ee kitaab Alluga Alcarabiya lisafi athaamin alicdaadiyi ee manhajka dowladda federaalka Soomaaliya. Okay, ardayay, waxaan qaadanaa cashar naxwo ah. Casharkan wuxuu ka mid yahay tawaabicdii. Waxaa magaciisa la yidhahdaa alcadfu. Alcadf. Marka intaynaan gudagelin cadfiga, su-aal weyn kugu horeysa isweydiinaynaa. Su-aashu waxay tahay: ma huwa alcadf? Cadf maxaa la dhahaa? Cadfi horta waa isu geyn ama isku xidhiidhin. Cadf tusaale ahaan sixirka waxaa ka mid ah sarfi iyo cadfi wax la kala dhaho. Sarfiguna waa laba qof oo waxa weeyaan xiriir ka dhexeeyo, waalid iyo waladkii, laba qof oo isqaba, dad walaala ah oo la kala geeyo. Sarfigana waxaa la yidhahdaa, cadfigana waxaa la yidhahdaa laba qof oo aan shughul isku lahaynoo oo la is ogoleysiiyo ama madiido. Marka cadfi hadda waa laba kelmadood oo la is ogoleysiinayo, la isku tolayo. Sidaynu hore ogeynba, tawaabicdu waa raacayaal ereyo ereyo kale raaca oo u sanduleysan. Marka cadfiguna waa qaab ereyada laisugu sanduleeyo oo laysu raaciyo. Ereyga raacaha ah, taabica, waxaa la yidhaha magaciisa macduuf. La raacaha ama matbuuca waxaa la yidhaha magaciisa macduufun calayhi. Labadoodu, macduufu calayhigu ka soo qaad inuu yahay awr hore, inuu yahay awrkaas hoggaan baa ku xidhan. Hoggaanka waxaa la yidhaha magaciisa xarful cadfi, xarafka wax isu keenaya. Xarafkaas xarful cadfiga ahina awr labaad oo dambe ayuu ku xidhiidhsan yahay oo la yidhaha magaciisa macduuf. Saa darteed hoggaankii waa xarful cadfi, awrkii horena waa macduuf calayhi, awrkii dambena waa macduuf. Waata Soomaalidu tidhaahdaa awrba awrka ka horeeya ayuu saanqaadkiisa leeyahay. Matbuucan macduufu calayhigaahi halka uu cidhibta dhigo unbuu kana cagta saaraya. Yacnihii matbuucani oo macduuf calayhigaahi wixii xukuna u qaato ayaa taabiciisa oo macduuf hadda loo yaqaanaana uu qaadan doona ama raaci doona, insha Allahu tacaala. Haddii marka layna weydiiyo ma huwa alcadfu, waxaan leenahay huwa taabicun, waa raace ama erey raaca ah, ereyga oo yatawasatu uu u dhexeeyo beynahu isaga iyo wa beyna matbuucihi ka uu raacayo xarfun, hal xaraf baa u dhexeeya oo min xuruufi alcadfi, xuruufulcadfiga ka mid ah. Hal xaraf oo xuruufulcadfiga ka mid ah ayaa u dhexaynaya. Marka waxaa horeeya macduuf calayhiga, xarfu cadfi baa ku xigaya, macduufka ayaana dambeynaya. Macduuf calayhiga waa matbuuca, macduufka dambena waa taabici wax raacayay. Okay, macduufku hadduu kor dhigmo, kana wuu kor dhigmaya; hadduu hoos dhigmo, wuu hoos dhigmaya; hadduu goto, kanna waa uu godmayaa. Xuruuf alcadfi halkan aan ku aragnaa xuruufta waxay isu keenta ee cadfiga keenta. Xuruuf alcadfigu laba qaybood ayay u qaybsamaan. Qaybi waa shanta xabo ee halkan ku qoran oo waxaa la yidhaahdaa alxuruuf alatii tushriku almacduufa calayhi, almacduufa walmacduufa calayhi fi lxukmi walicraab. Waa kuwa macduufkan dambe kala dhexaysiisa macduuf calayhigiisa hore xukunka uu kani leeyahay iyo icraabtiisa. Macduufkan dambe waxay siinayaan xuruuftan shanta ahi macduufu calayhigaasi xukunkiisa iyo xukunkii meesha ka dhacay ee uu kani lahaa iyo icraabtiisa ama xarakadii uu kani lahaa uu kana qaadan doonaa. Marka shantan xaraf waa isku baab. Shantoodani waxay ka dhexaysiiyaan macduufkan dambe iyo macduuf calayhigiisa hore uu raacayo, amaba si kale haddaanu dhahno taabican dambe waxay uga ekeysiiyaan matbuuci uu raacayay laba arrimood. Fil xukmi, xagga xukunka, isku wax bay labadoodu wada qabayaan. Labadan macduuf calayhiga hore waxa uu qabo ayuu macduufkuna qabaya xagga xukunka, wixii meesha ka dhacay. Icraabtana macduufku wuxuu qaadanayaa kan icraabtiisa, oo hadduu kani godmo, kana waa godmayaa; hadduu kani kordhigmo, kana waa kordhigmaya. Oo dee aslanba taabic baa wuxuu yahay raace, wuxuuna taabicu sidiisa banaanba ku raacaa matbuuciisa icraabta. Waaye marka waxaa jirta Saddex xaraf oo inoo hadhay baa jira. Hadda halkan shan baan ku qaadanay. Saddexdaa xaraf waa isku baab iyaguna, oo saddexdaa xaraf iyo shantan xaraf waxay ku kala duwan yihiin. Shantan xaraf xukunkii meesha ka dhacay, hadda iminka ficilka halkan yimid jooga waxa weeye jaa'a, wuu yimid. Imaatin baa meesha laga hadlaya, cid baa timid. Waxaa yimid Muxamed, waa macduufu caleyhigii hore. Muxamed waa macduufu caleyhigii. Waxaa ka dambeynaya macduuf Cali la dhaho, isaguna waa macduufkii. Muxamed ayaa ku horeynaya sheekada, waxaa uga dambeynaya Cali oo macduufkii ah. Marka Muxamed iyo Cali, xuruuftan shanta ah ee wow iyo fa iyo thumma iyo aw iyo am ahi, shantoodaasi labadan waxay ka dhexaysiiyaan xukunkii. Ma imaatin baa dhacay mise ma imaan? Ma imaatin baa dhacay mise ma dhicin imaatin? Xukunkaas hadduu Maxamed qaato, kana wuu qaadanaya, waa xukunkii. Icraabtana way ka dhexaysiiyaanoo Maxamed hadda wuu wada godan yahay dhammaan, Calina dhammaan wuu wada godmayaa, sababtoo ah xarful cadfiga waxaa la rabaa inuu marka koowaad macduufka dambe iyo macduuf caleyhigiisa hore ka dhexaysiiyo icraab ama waxa weeye in xarako inuu ka dhexaysiiyo. Marka labaad, shantoodana waxay dheer yihiin xukunkan meesha ka dhacay, ficilkan dhacay, labadan qofba way sameeyeen. Kan horena waa sameeyey, kan dambena waa sameeyey. Saddexda dambe ee xaraf aan sheegi doono insha Allah waa sideed baynu nidhi xuruuful cadfi. Haddii lagu weydiiyo kam hiya xuruuful cadf, waxaad leedahay waa sideed. Laba qaybood bay kala yihiin. Qayb waa qaybtana waa shan, qaybina waa qaybta dambe oo waa saddex. Marka labadaa qaybood baa loo qaybin doonaa insha Allahu tacaala. Qaybtan hore macduufu calayhigaas xukunkii uu qaatay iyo icraabtii uu qaatay labadaba macduufkan dambe ay siinayaan. Saddexda inoo hadhay ama qeybta labaad inoo hadhayna, macduufkan iyo macduufu calayhiga waxaa ka dhexeeya oo keliyata icraab, laakiin xukun kama dhexeeyo. Kan hore tusaale ahaan haddii la siiyo jaa wuu yimidaasi, yaa kan dambe Cali ahi ma imaan doono, oo imaatinka labadooda kama sinaan doonaan. Halka iminka jaa Maxamedun, Maxamed waa yimid, wa Caliyin iyo Caliba labaduba way wada yimaadeen, imaatinkii hadda way wada qabaan labadoodiiba. Marka shantan xaraf mid kastaaba micne ayuu leeyahay, waxna waa loo isticmaalaa. Mid kastana waynu sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku garan doonaa markaynu akhrinayno ayaan ka garan doonaa. Waa lamber 1, jaa Muxamedun wa Caliyun. Jaa waxaa yimid Maxamedun Maxamed, wa Caliyun iyo Cali. Xarafka iyo ayay af Soomaali la micno noqonaysaa wowdaasi, wa Caliyun iyo Cali. Marka wowda waxaa loo isticmaalaa limutlaqi aljamci bayna almactuufi walmactuufi caleyh. Labadoodan unbaa la kulmiyey, labadooduba way wada yimaadeen. Yaa horreeyey, yaa dambeeyey, mooji miyay wada socdeen, Allahu aclam. Laakiin already labaduba way wada yimaadeen uun bas. See u kala horreeyeen, see u kala dambeeyeen, inay wada socdeen in kale lama garanayo. Marka mutlaq aljamci waa isugeyn uun. Marka wowdu, cafwan, salaadda baa naga soo dhex gashay, marka salaadan aaday. Waxaa loo yaqaano wowdu marka limutlaq aljamci only waxaa isku xidhiidhisaa uun ka hore iyo ka dambe ayuunba isu geysaa. Labadoodu inay ficilka wada sameeyeen, inay wax wada qabaan uun, xukunkuunbay ka dhexaysiinaysaa bas. See u kala horreeyeen waa baab kale, halkan ma taalo. Tusaalaha labaad, jaa Muxamedun, Maxamed baa yimid, facaliyun markuu Maxamed sidaa u yimid, facaliyun Cali baa isla markiiba yimid. Fa'daas markaa, fa'daas waxaa loo isticmaalaa litacqiibi, iscirbin. Kani markuu sidaa wuxuu u sameeyey ayuu kana markaba ku xigay. Fa'da markaa wuxuu yidhi atartiib, horta way kala horeeyaan, tartiib labadoodu way kala horeeyaan. Tartiibta waxaa horeeya Maxamed, Cali baa ku xigay, laakiinse waxba uma dhexaynba, sankay isku hayeen ama ciribtay isku hayeen. Maxamedun facaliyun, Maxamed baa yimid, facaliyun isla judhii iyo isla markiiba Cali baa ka daba yimid. Marka atartiib way sheegtaa kala horeyn, maca tacqiibi iyo iscirbin. Atacqiib iscirbin weeye. Ta saddexaad, jaaa Muxamedun, Maxamed baa yimid, thumma kabacdina Caliyun, Cali baa yimid. Thumadaasi waa xarfu cadfin, faaduna waa xarfu cadfi, wowduna waa xarfu cadfi.
Laakiin wowdu waxay sheegi jirtay laba xun wada wadaagay inay kala horreeyeen, in kalena aan la sheegin. Fa'du waxay sheegtay labadu inay kala horreeyeen, kana horeeya kana dambeeya. Laakiin kani Caligan dambe wax badanba kama dambeyna, isla markiiba uu ka daba yimid. Balse thumadani waan naqaanaayo, waa kabacdi Maxamed baa yimid, muddo kadibna Cali baa yimid. Marka thuma tufiidu waxay sheegtaa altartiib maca taraakhi, tartiib kala dambeyn, maca taraakhi weliba fidsanaan. Ataraakhi waa fidsanaan, fidsanaan xagga waqtiga ah, waqti waxoogaa inuu udhexeeyey ama muddo ah, halka kani tacqiib ay tahayoo ay ciribta isku hayso. Marka alfarqu bayna alfaa'i iyo wathumma, fa'da iyo thuma waxa udhexeeya, labadooduba horta tartiib bay sheegaan, balse fa'duna tacqiib iyo iscidhbino laba shay oo sanka isku haya. Thumana waxay faa'iideysaa ataraakhi, in waqti u dhexeeyey. Tusaalaha afraad: jaa Maxamed, Maxamed baa yimid, aw Caliyun, ama Cali. Ha, ama Cali. Waxay markaa awdani sheegtaa, af Soomaali waa ama. Amadaasi waxa weeye shaki iyo takhyiir, kala dooransiin iyo takhyiir. Haddii kalena ashaki bay sheegtaa, wixii inaanad hubin. Hadda tusaalehaan meeshan waxay ugu jirtaa shaki, ama Cali baa ama Maxamed baa yimid ama Cali, ma kala hubay noqonaysa. Takhyiir iyo kala dooransiin baa laga dhigi karaayo. Tusaale waxa weeye: maaris samee, maaris samee arrimaayata ama joogtee arrimaayata shiishka, aw amaba asibaaxata dabaasha. Waa takhyiir, waxaa lagu kala dooransiinayaa rimaaya iyo sibaaxa, labadooda mid u go' wey macnaha. Awdaasi marka takhyiir baad sheegaysaa, balse keenan waxay ugu jirtaa lishaki, shaki bay ugu jirtaa, ma Maxamed baa yimid mise Cali, ma kala huba camal. Waxaa inoo dambaysaa am. Af Soomaali mise bay ku noqonaysaa, mise ayay ku noqonaysaa, waana su'aal inta badan. Misadaasi waa su'aal. Taa hore hadal caadiya bay gelaysay, tanna su'aal bay gelaysaa. Tani waa ama, tanna waa mise. Hal iladii jaa'a, ka yimid ma waxa weeyaan Maxamedun Maxamed, am mise waxa weeye Caliyun Cali? Ma Maxamed baa yimid mise Cali baa yimid? Waaya, am waxay sheegtaa talabu tacyiini axadi shay-ayn, talabu doonis lagaa doonayo, tacyiini inaad cayinto, axadi shay-ayni laba shay midkood. Maxamed iyo Cali kala sheeg labadooda, keebaa yimid? Mid baa yimide, keebaa yimid ayaa lagu leeyahay. Marka shanta tusaaleba Maxamedkaasi waa macduufun calayhi, Caligaa dambena waa macduufi. Maxamed waa matbuuci la raacayey, Maxamed waa matbuuci, Calina waa taabici wax raacayey. Xarful cadfigiina waa kee? Waa wowga iyo thumma iyo fa'da iyo thumma iyo aw iyo am. Intaas baa xuruuful cadfigii ah. Qeybtan marka waa qeybtii koowaad. Qeybta labaadna insha Allahu tacaala hadda ayaynu qoranaynaa. Waayo, halkan aan ku qaadano saddexdii xarafee dambe. Saddexda xarafee dambe waxaynu sheegnay macduufu calayhiga hore iyo macduufka dambe. Saddexdan xarafi waxay u kala reebaan xukunka, oo haddii tusaalahaan kaa hore xukun la siiyo, kan dambe waa loo diidaa. Haddii kan hore xukun loo diido, ka dambe waa la siiyaa. Waa labadaasun: ama xukunka ka horaa la siiyaa ama ka dambe ayaa la siiyaa. Saddex xaraf weeye, waa laa, laakin iyo bal. Laadu ka hore ayay xukunka siisaa, ka dambena way u diidaa. Tusaale ahaan: yansuru Allaahu, Ilaahay waxa uu gargaaraa, alxaqa, xaqa. Gargaarkii Alle ayuu ku dul dhacay? Xaqa ayuu ku dul dhacay. Laa, uma gargaaro Alle, albaatila, baatilka. Marka gargaarkii Alle, xukunka meesha ka dhacay waa gargaarka Alle. Gargaarkii Alle waxay siisay xaqa, gargaarkii Alle yay u diiday? Baatilkii u diiday. Marka laa waxaad leedahay haddii lagu weydiiyo waa maxay laa, maxay faa'iideysaa? Ithbaatu alxukmi lilmacduufi calayhi, macduufu calayhiga ayay u sugtaa xukunka. Ithbaatu, sugid loo sugayo, alxukmi, xukunka, lilmacduufi calayhi.
Wa nafyihi, waxayna u diidaa can ilmacduufi, macduufka ayay u diidaa. Macduufkan dambe waxaa loo diiday nasrigii Alle. Nasrigii Allena yaa la siiyey? Waxaa la siiyey macduufu calayhigaa hore xaqa ah. Alxaq isagaa ku guuleystay nasriga Ilaahay. Nasriga Ilaahay yaa seegay? Baatilkaa seegay, waa macduufkii. Marka laa baa kala reebtay labadoodii. Halkaa laada haddaan hadda wow gelino, macnihii waa isbedelaya. Oo yansuru llaahu alxaqa walbaatila haddaynu dhahno, macnihii o dhan baa isbedelaya. Ilaahay xaqa iyo baatilkaba waa u gargaaraa bay noqonaysaa. Marka xaraf ka mida xuruuftii kale ee aan soo qaadnay xukunka iyo icraabtaba ka wada dhexaysiin jirtay labadoodan, haddaan halkaa mid ka mida gelino, xukunkaa hore la siiyey xaqa, baatilkana waa uu qaadanaya. Marka labadooda waa in la kala reebo, maadaama opposites ku yihiin, laa baa loo isticmaalay. Talabaad, maa najaxa alkasuulu, ma guuleysto caajislowgu, laakiin hase ha ahaatee waxaa guuleysta almujtahidu, qofka dadaala. Marka hadda xukunkii waxaa la siiyey mujtahidka, yaa loo diiday? Kasuulkaa loo diiday. Almacduufu calayhi xukunkii guusha ma uusan qaadan. Macduufka dambena muxuu qaatay? Xukunkii guusha. Laakiin labadoodanba kaa hore eeg, yansuru llahu alxaqa uu kordhigan yahay, lalbaatila baatilkuna uu kordhigan yahay. Xaqa waa macduuf calayhi, icraabtiisa waa kordhig, baatilna waa macduufkii, oo xagga icraabta labadoodu way ka siman yihiin. Kanna kasuulku waa macduufu calayhigii hore, mujtahidkuna waa macduufkii dambe, labadoodubana icraabtu way ka siman yihiin oo waa godaal, xukunkay ku kala tegeen. Laakiin maxay qabataa marka? Laakiin waxay qabataa alistidraak, waa ka daba tag. Hadal horaa laga daba tegaya. Maa najaxa alkasuulu, ma guuleysto caajislowgu haddaan dhahno waa hadal caadi ah, laakiin ka daba tag baan rabaa inaan samayno. Lagu noqoy hadalkaa hore, laakiin lagu noqoy e hase yeeshe e yaa guuleysta? Almujtahid waa guuleysta. Okay, lam yanjax Ismaaciilu, Ismaaciil ma guuleysan, bal iskaba dhaaf inuu Ismaaciil guuleyste e, Ismaaciil waa laga filayay inuu guuleysto, waa laga filayay, balse laakiin midaan lagaba filayn baa meesha yimid oo Cali ah. Wuxuu ihi lam yanjax, ma guuleysan Ismaaciilu Ismaaciil, bal iskaba dhaaf inuu Ismaaciil guuleystee, waxaa guuleystay Caliyun, Cali baa guuleystay. Ismaaciil wuu godan yahay, Caliyuna waa godan tahay, icraabtu way ka siman yihiin, laakiin xukunkii wuu ku kala tegeenoo guushii waxaa loo diiday Ismaaciil, Cali baana la siiyey. Markaa kan dambe waa macduufkii, kaa horna waa macduufu calayhigii. Waxa weeyaan xuruuful cadfigana labadii qaybood bay u qeybsamaan. Qeybta hore waa qeyb xukunka iyo icraabtaba ka dhexaysiisa macduufkan dambe iyo macduufu calayhigiisa hore. Qeybna waa qeybtanoo macduufkan dambe iyo macduufu calayhigiisa hore icraab unbaa ka dhexaysa, laakiin xukun kama dhexeeyo. Intaa ayaynu kusoo koobina insha Allahu tacaala. Su-aalaha iyo wixii ku saabsan maaragtay muraajacana waynu isugu iman doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.